Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono banaanbixii ugu weynaa qarnigan ayaa ka dhacay magaalada Sydney, gobolka New South Wales ee dalka Australia. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday dagaalka ka socda Qasa ee ay halkaasi ku dhibanayaan dadka shacabka iyo sidoo kale caruurta. Dadka reer Australia ee ku sugan magaaladaas ayaa banaanbaxan waxay ku muujiyeen sida ay u doonayaan in wadankaas uu yeesho dowlad madax bannaan, isla markaasna la joojiyo dagaalka muddada halkaasi ka socday. Dagaalkan waxaa ku nafwaayey dad aada iyo aada u tiro badan oo lagu qiyaas inay kor u dhaafeen 100,000 oo qof, intaas ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Haddaba sida aan wax badan uga ogaano mudaharaadkan iyo waxa uu yahay iyo dadka kasoo qayb galay ayaa waxaan xiriir la sameeyey Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Sydney ee gobolka New South Wales. Maxamed waa xubin firfircoon oo ka mid ah ururada muslimiinta ee ka jira guud ahaan Australia. Sidoo kale waxa uu usoo tartamay xildhibaan golaha deegaanka magaalada Sydney ah. Waxaynu ka wareysan doonaa mudaharaadkan iyo sidaa u dhacay. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, kusoo dhawow S24 TV.
Aada umahadsan tahay Axmed, adiga iyo SN24 TV.
Maxamedow, bal xog haddaad naga siisid mudaharaadkii maanta xaggaas ka dhacay, muxuu ahaa, sidee u dhacay, sidee loo soo qabanqaabiyey, bal isdultaag.
Aada umahadsan tahay Axmed mar kale. Mudaharaad weyn ayaa maanta ka dhacay magaaladan Sydney, waxaana lagu qeexayaa oo ilaa iyo hadda warbaahinada wadankan iyo dadka falanqeeyo taariikhaha ay sheegayaan inuu yahay banaanbixi ugu weynaa ee qarnigan dhaca ee looga soo horjeedo colaad iyo dagaal. Qabanqaabiyaasha oo la yidhaahdo Palestine Action Group ayaa Axadii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen inay qaban doonaan banaanbaxan laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023-kii. Waxa ay ka wadeen magaaladan banaanbax isbuuclaha ah oo axad kasta lagu qabto magaaladan. Kanna waxay ku sheegeen inuu noqon doono midka attentionka ama indhaha usoo jeedin doono banaanbixii ay wadeen muddada 2da sano ku dhow, kaas ay ku dalbanayaan in la joojiyo xasuuqa lagu hayo ummadda Falastiin, sidoo kaleetana caruurta iyo dumarka halkaa lagu laynaya in la joojiyo.
Waaya Maxamedow, banaanbax noocana horey Australia maga dhacay?
Banaanbax dagaal looga soo horjeedo markii ugu dambeysay uu ka dhaca waxay ahayd 2003-dii February, kaasoo looga soo horjeeday dagaalkii Ciraaq lagu qaaday. Laakiin banaanbax kale oo dagaalo looga soo horjeedo muusan ka dhicin wadankan. Kanana waxa uu noqonayaa banaanbixii ugu weynaa ee looga soo horjeedo colaad ama dagaal ee ka dhaca, gaar ahaan midkii ugu horeysay ee lagu qabto fagaaraha weyn ama bridgeka caanka wadankan ka ah ee Harbour Bridge.
Waya Maxamedow, bridgekan caanka ee Harbour Bridge lagu magacaabo waxaa la sheegay inay marto maalintii in ka badan 40,000 oo gaari. Sidee bay u saameysay maanta mudaharaadkan?
Axmedow, bridgekan waa bridge iconic wadankan ka ah oo lagu yaqaano wadankan. Sanad kasta New York waa halka adduunka oo dhan isha uu kusoo fiiriyo. Waxaa marto ilaa 40,000 ka badan ayaa maalin kasta marto oo isticmaasho, gaar ahaan xaafadda waqooyiga Sydney, halka ay ka isticmaalaan oo ay magaalada ku imaadaan ama airportka lagu aado ayay u tahay wadada keliya ee loo maro. Waxa ay joojisay guud ahaanba laga soo bilaabo 11-kii subaxnimo wadooyinkii aada loo xiray. Keliya wadada lama xirin, waxaa jiro wadooyin badan oo isku xirto oo maro. Wadooyinkaasna waxay noqotay in la xiro, waana midda ay booliska iyo dowlad goboleedka wadanka gobolka New South Wales ay ku doodayeen isbuuci lasoo dhaafayay inay fowdo ka abuuri doonto in banaanbaxa maanta halka lagu qabto.
Waaya, waxaa la sheegay ayagoo daliilsanaya in saameyn ay ku yeelan doonto isku socodka bulshada ay hor istaageen in banaanbaxana uu istaago dowlad goboleedka New South Wales iyo booliiska ee New South Wales. Tan caqabadan sidee bay uga gudbeen dadkii abaabulaya mudaharaadka?
Markii ay kooxda abaabuleysay ay sheegeen in banaanbaxan la qabanayo, hogaamiyaha gobolkan lagu magacaabo Chris Minns waxa uu sheegay in banaanbaxa uu abuuri doono fowdo. Tirada ugu horeysa ee la qiyaasay inay kasoo qayb gasho waxay aheeday ilaa iyo 10,000 ayay qiyaastu marka ugu horeysa aheeday.
Booliska ayaa isagana sidoo kaleeta sheegay in aysan haysanin waqti ay ku qorsheeyaan wadooyinka ay xiraan iyo tiradii askarta u baahnaayeen. Maalintii Khamiista aheeday booliska gobolkan waxa uu maxkamadda sare ee gobolkan u geeyey ururkii qabanqaabinayay. Maalnimadii Jimcadaheeda ayaa loo fadhiistay keyskaasi, kaas oo lagu tilmaamayay in banaanbaxayaasha ay xaq u leeyihiin oo ay wadan karaan. Maalintii Sabtigaheeday ayaana maxkamadda ku dhawaaqday in dastuurka waddankan uu xaq siinayo una madax bannaan yihiin dagaalka iyo colaada iyo dhibaatada ka socota Falastiin awgeeda iyo sida loogu baahan yahana ay hore usii wadan karaan. Haddii aan ku siiyo warbixin, marka banaanbax la qabsanayo waxay u baahan yihiin inay dastuurka waddankan ayaa u ogol qof kasta oo muwaadin ah in uu banaanbax qabsado, laakiin waxaa jirto dadka mudaharadada qabanqaabiyo in warqad la yidhaahdo form ay u diraan booliska, kadibna booliska uu ka caawiyo sida logisticada iyo planninka banaanbaxayaashaasi ah. Markii warqadaasi la samadigareeyeyna booliska waa uu soo diiday. Warqadaas ma ahan warqad lagu weydiisanayo ogolaansho ee waa warqad keliya lagu ogeysiinayo in banaanbaxa la qabanayo, waana sababta keentay in maxkamad la geeyo ee ururkan.
Waya Maxamedow, waxay diidanayeen booliisku in au bridgekaas fawda ka dhici doonto oo mudaharaadayaashu ay fawdo sababi doonaan. Wax fawdaha maanta ma dhaceen, Ciise wax ma ku gaareen?
Taliyaha ciidanka booliska gobolkan ayaa shir jaraa'id qabtay galabta markii ay soo dhamaantay banaanbaxayaasha. Waxa uu ku ammaanay qabanqaabiyaasha iyo banaanbaxayaasha inay dhegeysteen askarta, waxayna kusoo dhamaatay si guul ah. Ilaa iyo hadda lama sheegin cid wax ku waxyeelooday, ilaa iyo hadda lama sheegin qof dhibaato ku geysatay, ilaa iyo hadda lama sheegin qof lagu xiray oo lagu eedeeyey inay halkaasi fowda ka kicisa. Marka wuxuu ahaa tiradii oo aada u badneeday, sidoo kaleeta iyo guusha ay ka gaareen, waana xaana lagu tilmaamay inuu yahay banaanbixii ugu nabadeysnaa ee ka dhaca halkan.
Waya Maxamedow, markii la fiiriyo dadka ku nool waddankan Australia, qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay 26 milyan ku dhow yihiin. 300,000 oo qof oo meel iskugu timid waa tiro aada u badan. Saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa mowqifka dowladdan Australia, se maxay ka bedeli doontaa halkii ay ka taagnayd inay aqoonsanto dowladda Falastiin?
300,000 waa inta lagu qiyaasay inay Sydney maanta ay banaanbaxa ka qayb qaateen. Sida ogtahay, magaalada Melbourne bridgeka caanka ah ee Kings in la yidhahdaan jecela, asigana maanta waxaa lagu qabanaya banaanbax, inkastoo tiradu aysan intaas aysan la sinaynin. Banaanbaxa inta isku imaadana waa tiro aada u badan maanta. Sababta banaanbaxa loo qabtayna waxay ahaday in pressure lagu saaro ra-iisul wasaaraha waddankan in uu si official u aqoonsado dowladda Falastiin ah oo ka jirto halkaasi kulanka UN-ka ee dhici doona bishan September, sida Faransa iyo Ingiriiska iyo sidoo kaleeta Canada ay ka dhawaajiyeen inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah. Marka sababta ugu weyneeday banaanbaxan sida waqtiga kooban ee lagu qabanqaabinaya ku dhacay waa sababtaasi. Ilaa iyo hadda dadka dowladda ugu sareyso warkii maysan soo saarin, laakiin waxaa loo badinayaa in tani ay tahay fariin cad oo loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Maxamedow, dhacdadan waxay ahayd mid la yaab leh, isla markaasna waxaa la sheegay in xaggaas ay kasoo muuqdeen dad waddankan iyo guud ahaanba caalamka caanka ah. Maxaynu ka naqaanaa dadkii maantay kasoo muuqday mudaharaadkan, iyo haddii aad noo soo koobtay ereyadii ay yidhahdeen haddii ay hadleen?
Waxaa dadka kasoo muuqday ee ka qayb gala banaanbaxan waxaa ku jiray siyaasiyiin hore oo waddankan xeel muhiima kasoo qabtay, sidii wasiirkii hore arrimaha dibadda waddankan ee Bob Carr, kaas oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa sanadihii 2012, 2013. Sidoo kaleeta waxaa kasoo muuqday oo marka ugu horeysaba muuqaalkiisa sanadahan lagu arkay ninka aasaasay websiteka caanka ah ee WikiLeaks ee la yidhahdo Julian Assange. Julian Assange oo asagana ah dadka u ololeeya Falastiin in laga qaado pressureka ay ku hayso Yahuudda. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro hore oo ka tirsanaa xisbiga hadda wadankan hogaamisho, sida wasiirka hore ee cimilada, haddana ah xildhibaan ka tirsan, iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka halkan, dad kaleeto oo ay kamid yihiin ciyaaryahano, feeryahano, dad badan oo wadankan iconic ah ayaa kasoo qayb galay, kuwaas oo fariin cad u dirayay dowladda wadankan in ay muujiso inay dadka Falastiin u aqoonsato wadan gaar ah, sidoo kaleeta dhibaatada lagu hayo iyo xasuuq halkaas ka socdana laga qaado.
Maxamedow, haddii aynu eegno xiriirka Australia iyo Israel ka dhexeeya, waxaynu ognahay dhacdooyinkan aadka u foosha xun ee ka imaanaya Qasa inay geysanayaan ciidamada Israel. Waa sidee xiriirka ka dhexeeya Israel iyo Australia?
Aada umahadsan tahay, Axmed. Mar kale, xiriirka ka dhexeeyo dowladdaasi iyo sidoo kale dowladda wadankan Australia waa mid aan mar sanadihii sanad ka dambeeyaba sii xumaanayo, sababtuna ay tahay Israel dhibaatada ay ku haysato, gaar ahaan marka imaado cuntada loogu talagalay in la geeyo halkaasi Qazo. Waxaa dowladda wadankan Australia lagu eedeeyaa in qayb kamid ah ama qayb ka ugu muhiimsan diyaaradda F-35 oo halkan lagu sameeyo halkaasna loo diro, oo ah diyaaradaha qaybta ka ah xasuuq halkaas ka socdo. Waana sababta banaanbaxyadan aysan labadii sano ee lasoo dhaafayay ay wadankan uga socdeen, taasoo looga codsanaya dowladda wadankan inay joojiso hubka ay u dirayso Israel, inkastoo dowladda ilaa iyo hadda aysan sheegin, markaasna ay diido inaysan hub u dirin halkaas. Laakiin senatorka raadin uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in qayb kamid a halkaas loo diro. Xiriirka ilaa iyo hadda waa uu sii xumaanayaa marba mar ka dambeyso. Australia waxaa kamid aheeday 27 wadan oo ay Canada iyo Faransa iyo Ingiriiska ugu horeeyaan dowladda Israel lagu eedeeyey in ay u isticmaaleyso gaajada qayb kamid a dagaalka. Marka colaada way sii xumaanaysaa, inkastoo dowladda wadankan aysan go'aan cadaysan ka qaadan ilaa iyo hadda.